Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Channelkaad nagala socotaane waa Shamsa Xina Official. Kusoo dhawaada dhammaantiin, welcome welcome aa idin leeyahay. Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina, asxaabay. Waxaan idin leeyahay hadee waa walaashin Shamis. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku dhahay yaa like fara badan iska saar, muhiim waaye, lacag kuma fadhiyo, laguma weydiinayo, dhacle kusii, ma fahantay? Walaashay way timid Shamis ya. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome welcome aa idin leeyahay. Subaxay noo tahay meel walba adduunka dacaladiisa aa ku kala nooshiin. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, hana idiin qurux badnaato. Alxamdulilah. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabay. Inta dhimatay samar iyo iimaan dhammaan ehelada iyo qaraabadii ay ka tageen Ilaahay ha ka siiyo, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo, ayagana kitaabkooda gacanta midig Rabbi ha ka saaro. Alxamdulilah. Qabrigana waasac Allah uga dhigo, su-aashana Rabbi ha u fududeeyo, anagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Alxamdulilah. Inta xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad deg degan Rabbi uga baryeynaa. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay caafimaadkooda Ilaahay ha usii siyaadiyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada asxaabay, waa anigoo ah Shamis. Soo dhadhawaada dhammaantiin, welcome welcome aa idin leeyahay. Ya maanta waxa aan noo wada waxay tahay, waxaa qiso nala soo qaybsatay gabar walaasheen ah ya ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhan waxay dhahday: marka hore dhammaantiin waa idin wada salaamay asxaabta Shamis ku xiran ama fanskeeda ama familkeeda ah dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya idin leedahay. Dhammaantiin soo dhadhawaada, welcome welcome aa idin leeyahay. Gabadhan abaayaa waxay tiri: aniga waxa aan ku dhashay ama aan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waxay tiri meeshaas ayaan ku noolahay, waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeedna aan ku dhamaystay, alxamdulilah, ilaa haatanna aan ku suganahay dhahday. Aniga dhibaatada i haysato waxay tahay tiri ama igu dhacday waxa ay tahay tiri waa arrin, waxay tiri xaqiiqatan, waxay tiri xanuunkeeda xambaarsan, la filawaay ah, wax aad weliga arkinay tiri oo wax kuugu noqday tiri aana kaa harin, xasuus gooni kuu leh. Koleeto waad aragteenay tiri ama waad maqasheen qof ka sheekeynayay dhahday. Ani taasoo kale ayaa i haysatay tiri, taasoo kale ayaana igu dhacday tiri. Dhibaatada i haysato waxay tahay dhahday gabadhan walaasheen ah, wiilkii aan isjecleynay tiri in muddo ah oon jeceelka naga dhexeeyay tiri, quruxda badnaa, aan soo wada wadnay tiri, aan soo wada dhisaynay tiri, aan isku faraxsaneynay tiri, farxad aan inaba caadi ahayn naga dhexeysay tiri. Qofba qofkeena kale waxay tiri si xaqiiqo ah oo dhab ah u aaminsanaayay dhahday, ama hadalkiisa sidii biyaha la cabaaya uga dagaan degayay tiri. Haddii qof kale erey iisoo sheegay dhahday oo asiga xaggiisa liiga soo sheegay tiri, weligay ma rumaysanay tiri, mana qaadanin ya. Asigana sidaa iyo si lamidee dhahday. Xaqiiqdii laba qof oo isku kalsoon ayaan ahaynay tiri. Waxay dhahday wiilkii in muddo ah ayaa xiriirkeena wada socday tiri. Wiilka waa bakaaro, bacadlo familkiisa ku leeyihiin, bacadlahaas ayuu gadaayay tiri, marna Dubay oo aada, marna bacadlahaas ayuu joogaayay tiri. Asigaa reerka usoo adeego, waa wiilkooda curudka ahaayee dhahday, anigana reer baan curad u ahayee tiri oo sidaa ii eegto. Waxay dhahday abaayo sidii sidaan u ahaynay tiri, jacaylkeena oo noogu socday tiri, adiga bilooyin, sanooyin, ya maalmo waa isa sii taraayay tiri. Marba marka ka dambeyso jaceyl qurux badan ayuu sii noqonayay dhahday. Waana isku faraxsaneynay tiri, xaqiiqdii aad iyo aadaan iskugu faraxsaneynay dhahday. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ee dhahday meel ayaan ku wada ballanay dhahday, Bakaaraan iska wada raacnay tiri, meel ayaan ku kulanay dhahday, aan isku ballansanay, aan wada tegi jirnay. Meeshii aan tagnay dhahday, meeshii markaan cabaar ku sheekeysanay, wada haasaabnayay tiri, oo iisoo bandhigtay tiri guur jacayl ku dhisan yahay tiri, farxadna ku dheehantahay dhahday. Maxaa igala kulmay, maxaase iga qabsaday dhahday abaayo? Waxaa igu dhacay ama i qabsaday haddii aan kuu sheego, tolow sidaan u gubtay ma iila guban doontaa?
Sidaan aniga aan u argagaxay ma iila argagixi doontaa? Sidaan aniga u walwalay ma iila walwali doontaa? Waxa aad ogtahay dhahday, ama ninka aad isguursan rabtaanay tiri, dee ku calmaday, ku caashaqay, adna aad jeceshahay tiri, yaa ma isleedahay tiri waxbuu kaa qarinayaa oo waxbaa u duugan arrintiisa, waxbaa ku duugan ma leedahay tiri? Ma isleedahay arrintan waxbaa ku duuganoo waxbaa salag leh ma isleedahay tiri? Waa may. Waxay tiri xaqiiqdii waa aan ku kalsoonaayay tiri, aniga hadal liisoo sheego ama qof wux bini aadana iisoo sheego weligay iyo Allahay ma aana su-aalinay tiri, because waxaana u su-aaleyninay tiri, aana su-aal u weydiineyninay tiri, wiilkan jaceylka aan u qabay tiri ayaa xaddhaaf ahay tiri, asigana midkuu ii qabo oo aan ka arko ayaa xaddhaaf ahay dhahday. Marka kalsooni aad iyo aad u ballaaran aa dhexdeena ka tiilee tiri, qofba qofkeena kale aad iyo aad ugu kalsoonaayay tiri. Wax laga shakiyo ama wax aan maanta aan isku qabsano ama aan isa su-aalnane waxaa ceeb ayayba aan u arki jiray dhahday. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah guur ayuu iisoo bandhigtay tiri wiilka walaalkay ah oo marna nolosheeda ahay dhahday, jacayl ayuu iisoo bandhigtay, anigana waa aan ka aqbalay tiri xaqiiqdii sidii la yaqiinay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah jaceylka sidii markaan oga aqbalay tiri wiilkii oo aan dhahay tiri diyaar ayaan ahay, waana ogolahay, waana kuu diyaarsanahay, haddii maadaama aad familkayga iga soo doonanayso maxaan ku diidayaa, cid diidaysa ma lahan. Wuxuu igu dhahay tiri qurxey, ani hadda familkaaga diyaar uma ihi in aan kaasoo doono, laakiin maalintii aan diyaar noqdo waa aan kaasoo doonaya. Ma dhibay leedahan ku dhahay, marka anigana waa aan kuu joogaa maalinta diyaar aad noqoto markaad isoo doonaysid. Maalinta aad diyaar noqoto markii aad isoo doonayso anna waa aan kuu joogaa haan dhahey tiri, oo macnaha meel dheer kaa jiro, meel iska soo horjeedan waan ka wada shaqeynaa, adna meelaad fadhisaa, anigana meelaan fadhiyaa, waan kuu joogaa, waana ku sugi karaa maalintaad diyaar noqoto, laakiin inaan ismeher xadno wax macquula ma ahanaan dhahey tiri, mana suurtagelayso. Waa ogolhoy dhahey tiri, waxaa idhahaysa unbaa ku baroobeynaaye, aniga ma rabo in aan ku meher xado, laakiin diyaar ayaan ku ahay familkaaga inaad u sheegto, waanu imaaneynaa, aabahay iyo aniga oo isla socono iyo adeerkay ayaa imaaneyna, waa lii kaasoo doonaya. Waayahaan dhahee tiri, waan soo kala tagnay tiri. Habeenkii hooyaday arrintii la wadaagay dhahday, hooyo aabay u sheegtay. Maalintii reerka waa la sugi, waa wac goormay imaaneysaan, maalin heblo waa la sugay dhahday, bartiyaa lagu sugay tiri, waa noo yimaadeene tiri. Markii noola yimaadee dhahday, meesha aan ku wada lagu wada hadlay dhahday, labadii famil meeshay isku garteene tiri, laysku affahmay dhahday, wixii gabar laga bixin jiray ee wadeen way bixiyeenee dhahday. Maalinta guurka oo dhici lahaa ayaa meesha lagu ballamay dhahday. Marka hore meherkeygaa dhacee dhahday, meherkeyga markii oo dhacayee tiri, maalmo kadib meherkeygaa dhacee dhahday, ha maalmo kadib meherkeyga ayaa dhacayee tiri, waa lagu kala tegay dhahday. Marka meherkeyga dhacee tiri, arooskii muddo 3 bilood kadib ayuu guurkeena inuu dhaco ayaa mudaysanayee dhahday, muddada noo tiila 3 bil kadib inuu guurkeena dhaco. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah adiga meherkeyga laga joogay tiri 2 bilood iyo bar, xilliga aqalgeli lahaana bil iyo waxyar ii dhimantahee tiri, ayaa maalin maalmaha kamid a gabar ayadana bakaaro dhinac nagala joogtee dhahday, ayaa waxay igu dhahdee tiri, war ma og tahay? Mayaan dhahee tiri, maxaa dhacay, maxaase jiro? Markaasay igu dhahdee tiri, abaayoy waxbaa jiro, inaan kuu sheegana waa aan rabaa, laakiin waan kaa xishoonayaa. Ee wixii jiro ii sheeg, maxaa xishood keena, waxbaaba jeceshahay inaad ii sheegtee. Waxaa maqlayay tiri, haddii ninkan hadda ku guursaday aan wax kaaga sheego in aada aaminin, aada i aaminin waxa aan ku dhahayo, ya horeba 100 qof waxbay malaha way kuula timid, ma aada ka aaminin adigoona lagu qabin. Maanta adigoo ninkaagii oo noqday maxaad isdhihi kartaa macnaha? Markaasaan dhahey tiri, adiga wixii aad hayso bal soo daa, haddii wax macquula qof bini aadana qaadan kara hadduu yahay, ya waa aan kaa dhageysanayaa. Ninka adiga ku qaba ee dhahdee tiri, aad isjeceshihiin oo aad saaxiibada tihiin, inta aad saaxiibada tihiin heblaayo Iyadana waa saaxiibo. Inta adiga xiriirkaala dhexeeyana, heblaayana xiriir unbaa kala dhexeeyay ee ma og tahay? Waxaan dhahay tiri, walaalay, wax kale oo aad soo sheegto miyaad weysay? Hebel iyo heblaayane waxba kama dhexeeyaane, ya hadallada afkaaga kasoo baxayo kontarool u yeel oo is ogow baan dhahay tiri. Gabadhan waxay ii sheegtay waxba maaba ka dhiganay tiri, maxaa asi ka su-aalaaba horteyda oga sii socday tiri. Guurkaygaa la gaaray tiri, hodheelaa guurkayga lagu dhigayay tiri. Hodheelka habeenkii hoteelka waxay tiri meeshii marba dhar liiga soo bedelay tiri. Markii ugu dambeysay taashka liisoo xirey dhahday, oon kursiga aan soo wada fariisanay tiri. Yaa meesha yimidee tiri, maxaase dhacay, maxaa filayhay tiri oo meesha ka dhacay oo aad isleedahay gabadhan maxay la argagaxsan tahay oo ka naxiyey oo dhafagaaga ku rida, maxay tahay waxa dhibaatada u keenay gabadhan, maxay tahay? Waxay dhahday meesha anigoo joogo xafladii adiga in yar ay ka dhiman tahay tiri, gabagabadii ay waxyar ka dhiman tahay tiri, xilliga galbiska la joogay dhahday, in yar ka harsan tahay tiri, ayaa gabar timidee tiri, xaamilana ahay dhahday, ayaa gabar timidee tiri. Meeshii lagu heesaya maslaxi microfonka ay qabsatay tiri, shacaboo ma imaqashaan, dhagihiina iyo amaahiya haddii aad imaqlinaha ha isku mashquulinahe, aniga imaqla ayay ku dhawaaqday tiri. Hal mar ayaa dadkii wixii meesha joogay tiri, dad intaas 300 oo qof ka badan goobay ku sugan tahay tiri, dhedheel miya waa may. Waxay dhahday hal mar ayaa la wada aamusay tiri. Aniga ninka maanta meeshaan ku guursanayo oo gabadha heblaayaa guursanayo oo hebel hebel la dhaho, aniga waa ninkayga, uur ayaan u leeyahay, khudbisiroona igu qabaa, ya xaamilaana u ahay, bishii sagaalaadan ku jiraa, waana ninkayga, khudbisiroona igu guursaday, xaamilaan u ahay, caawane gabar kale ayuu la aqalgalayaa. Taas ma u adkaysan laheedeen oo mala aamusi laheedeen dhibaatadaasi dhahday. Ummadii oo dhan afkay wada qabsatay ay dhahday. Ummadii wixii meesha iskugu yimid oo dhan afkay gacanta saareen, afka ayay gacanta saareen. Subxaan Allah, maxay tahay qaraacankan, maxay tahay dhibaatadan, maxay tahay wareerkan yimid? Wiilka ehelkiis way joogaan, gabadha ehelkeedu way joogaan, dad badanoo arooska kasoo qaybgala way joogaan. Indhahaa la wada taagay. Wiilka reerkiisa ordeen, gabadha mikrofka laga walaala carar qolaa la geeyay. Maxay tahay waxaa ku hadlays, maxaa ku hadlaya tiri, caloosheeda waa macalin iyada waa ujeediine, gabar sagaalkeeda go-aanyaan ahayee tiri, waad aragtaan, dhal dhalmaan taagana. Intaasna wuxuu igu hay ya waan ku guursanayaa, gurigii aan wada degi lahayn ayaan diyaarinayaa, nolosheeniyaan ku maqanahay, nolosheeniyaan saan ka sameynaya, nolosheeniyaan kan ka sameynaya ayuu ku maqan yahay dhahday. Maxaa kalifee tiri in aniga oo been ii sheego? Hadduuse i rabin xataa aniga dan iyo heele kaama lihi, mana kuu baahni, muxuu ii dhihi waaye tiri. Markuu aniga ceeb iyo fadeexo isoo istaajinaya tiri, intoo aan meherkii ka ogolaaday, inuu meher xado ogolaaday, haddana xaamilo aan ahayee tiri, ya meel aan aadana aana aqooninay tiri, aan reer islaameed dulsaar ku ahaayee dhahday, reerkayga mar hore inay isoo buriyeenay tiri, wuu la socday wuuna ka warqabaayay dhahday. Ciddii ama kaag ayaa meesha ka dhacay. Aniga waxaan dhahay tiri, nin aan raacayo ama nin lii galbinayo midna ma jirto. Naagta xaamilada u ah ha raacdo, ha loo galbiyo, hana loo gurgeeyo, anna waraaqdeeda haliiga soo qaado. Qolaan galay tiri, toobkaa iska soo saaray tiri, anigii walaalahay iyo waalidkeyba sidaan kusoo baxnay tiri, xaafadeydaan imid. Asxaabay, arrintaas ayaan sameeyey, ma ku qaldanahay mase waa aan ku saxanahay? Ninka aniga arooska ii dhigayay tiri, iyo caleemo saartay tiri, intaasoo sano xiriirka naga dhexeeyay tiri, xiriir kale ayuu hoosta ka watay tiri, weligay ma aana aamininay tiri, haddii wax walba laysoo sheegay tiri, nolosheeda ma aamininay tiri, hal mar xataa niyadeeda meese kusoo dhicinay tiri, waxaa lagu dhahayo ya ma aad ka war doontid oo soo fiirisid, hal maalin xataa niyadeeda meese kusoo dhicinay dhahday. Ya marka ma wax qaldan baa sameeye mase wax sax ah ayaan sameeyey? Waalidkay waxay ugu haystaanay tiri, oo laygu maalin walba laygula canaantaayay tiri, maxaa kaa galay ninkan, ma adigoo ku qayaanay, maxaa kaa quseeyo?
Marka anigana gabar kabanaageed isma dhaafto, isma dhaanto may dheheen, horaa loo dhahay. Yaa aniga waxay tiri gabadha uurka leh maanta xaamilada ah oo goobtaas intay soo istaagtay karti iyo awood Ilaahay siiyey tiri ku hadashayay tiri, yaa in aan horteeda liigu galbiye tiri, damiirta way isiin weysay tiri aniga. Ya ninkan hadda waxaan taaganahay ifur, asigana wuu diidan yahay in uu ifuro. Ma ku qaldanahay asxaabay, mase waa aan ku saxanahay? Ya xataa shaqadeedina ma tago, meelna ma aado. Qof walba wuxuu leeyahay tiri naag la qudbusireysta maxaa kaa galay? Ninkan reerkaagu kaasoo doontay, si sharaf leh kuusoo doontay, si sharaf leh inaa gurigaada ku tagtay ahayd, qof walba leeyahay dhahday. Saas la aldigeed aana banaanka ugu bixinay tiri, ayaan gurigaygu dhex fadhiyaayay dhahday. Guriga hooyaday aabbahay laygu dhalay aan dib ugu soo laabtay, isla gurigaygii ayaan fadhiyaayay tiri. Ma ku qaldanahay oo dadka dhan qaladka ay isaarayaan ma leeyahayay tiri, mase waa aan saxanahay oo hore u soco waad saxantaad leedihiinay tiri? Waxaa idinka baryaayay tiri beliis, qof inay fadhiso u baratayna ma ihiye tiri, guriga ayaan fadhiyaa, qof shaqaysataan ahaayay tiri, fadhigaba waa aan necbahay. Beliis waxaa idinka baryaayay dhahday in aad ila soo wadaagtaanay tiri, ya wixii maskaxyadiina ku jiro, inaan qaldanahay iyo inaan saxanahay. Haddii aan saxanahayna commentigan ka arki doonaa, waxaad abaayo aad la soo qaybsataan. Dadka daawana ama fiirsanaya ayaan kamid ahay, qoraalada arkaayo. Haddii aad si saxana iigu soo jawaabtaan, insha Allahu tacaala waaba saxanahayba, horteyda usii soconaya oo qofna uma joojinaya dhahday. Marka waxaan u baahanahay ducadiina iyo dhiirigelintiina, ila soo qaybsada qaybta commentiga. Hadda walaasheen waad aragtaan asxaabteyda, wixii aad heysaan ama wixii fikrad aad heysaan lasoo qaybsada qaybta commentiga, kula soo qaybsada. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.